Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegay in uu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 9-kii bishan Diseembar 2018. Warka qoraalka ah ee uu soo saaray guddoomiye Maxamed Mursal ayaa waxaa lagu sheegay in markii la tixgeliyey xaaladaha dalku hadda uu ku jiro, kadib markii la dhegaystay cabasho ay guddoonka u soo gudbiyeen xildhibaano 14 gaaraya oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen xildhibaanadii mooshinka gudbiyey, balse iyagu sheegay in laga been abuuray mooshinkana aysan saxiixin, kadib markii uu guddoonku uu garwaaqsaday inaysan jirin maxkamadda Suuriya oo caddaynaysa sharci ahaanta mooshinka gabodfalka ee laga soo gudbiyey madaxweynaha iyo qodobo kale, ay isla garwaaqsadeen xildhibaanadii mooshinka gudbiyey iyo guddoomiyaha golaha shacabku in wadahadal hoose laga galo xalka gaaridda mooshinka madaxweynaha ka dhanka ah ee guddoonka loo soo gudbiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay warqadda uu soo saaray maanta in xildhibaanada mooshinka gudbiyey iyo guddoonku ay isla arkeen in xilligan ay dalka ka jiraan xaalado kala duwan, kuwaas oo aan suuragal ka dhigaynin in mooshinkan madaxweynaha laga soo gudbiyey markaasi baarlamaanka la horgeeyo. Warqadda ka soo baxday guddoonka golaha shacabka ayaa lagu yidhi: sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabku waxa uu caddaynayaa in soo jeedintii tuhumada gabodfalka ee ku taariikhnaysnayd 9-kii Diseembar 2018 uu halkaas ku buray maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Diseembar 2018. Ugu dambayntii ayaa lagu yidhi warqadda, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka waxaa la farayaa in uu si deg deg ah uu ula howlgalo wasaaradda cadaaladda si loo hirgeliyo sharciga lambar 23 ee ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka ee ku xusan qodobka 109aad xarafkiisa ba ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xooggan oo sababay in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka guuro xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, isagoo u guuray hotel gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale joogsaday dhammaan kulamadii xildhibaanada golaha shacabku ay ku yeelan jireen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana wax wara weli kama soo bixin xildhibaanadii gudbiyey mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu aad uga dhex muuqday warbaahinta, kuwaas oo difaacaya mooshinka madaxweynaha ay ka gudbiyeen. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.